Nin Soomaali ah ayaa Yurub tegey mar hore. Waddankii oo tegey, gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii ee carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabbeedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Xitaa ay Soomaali maa tahay, Soomaaliya maa ka timid? Ha haye. Mase gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilku waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday: "Wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba, wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo, wiilkaan rabaa inaan guursado." Odaygii Soomaaliya u ahay waa warsaday: "Maandhow, ii warran, see tahay?" "Nabad waa, adeer." "Haye, intee ka timid?" "Meel hebelaan ka imid." "Haye, yaa tahay?" "Reer hebel." "Haye, ii sheeg bal, reer hebel yaad isxigtaan?" "Hebel iyo hebel iyo hebel iyaan isxigtaan." "Ma hebelaa isxigtaan?" "Haa." "Okay, muxuu ku yahay?" "Adeeruu ii yahay, aabbayow la dhashay, aabbayow ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa." Waayahay. Gabadhii u yeer, wuxuu yidhi: "Ma guursan kartid, isma guursano." Gabadhii waxay tiri: "Aabba, maxaa ka wadaa isma guursano?" "Waryaaba ayada dartee isma guursano." Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri: "Hooye, aabba xoogaa inuu soo waasha u malaynaa." Haye, wiil Soomaali ah. Habarta islaanta u timid: "Maxaa kugu dhacay?" "Maya, maya, isma guursano." "Oo maxaa dhacay? Soomaali soomaa wiilku?" "Haa." "Muslim soo ma aha?" "Haa." "Soomaaliya soo kama imaanin?" "Haa." "Oo maxaadan isku guursanina?" "Maya, maya, isma guursano." Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas. Niman saaxiibadiisa oo la shaqay jiray iyo dad taleefon u dirtay: "Odayga xoogaa naga waashay, bal noo imaada kaalay." Dadkii u irtay waxay tiri, odaygii waa la wada, waxaa la yidhi: "Waryaa, waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maya." Gabadhi wiilka maanigaa gabadhayda uu guursanayaa, muxuu ahay, nin hebel oo reer hebel oo saas ah, ma yeelayo. Horaa waa waalantahay, baxay dhahay. Waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaad cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay, Soomaalida aad ka dhalata kala saarayso. Wallahi xabsigaa weligaa ku waaray. Odayga: "Warniyahow, gabadha iiga celiya ninka sida u lahay." Waraan meel laga fariistaa la yidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag, ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho, edab yeela, meel fadhiisa. Odaygii waa xanaaqiyey, ilmihii oo dhinta kasoo tago, Soomaaliya kusoo noqdo, naag cusub guursado, waa dayriyey, ilmihii kasoo tegay. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul ma aha.